Siyaasadeedka Wadani ayaa wuxuu maanta fagaaraha beerta Nuura 2 ee magaalada Ceerigaabo kusoo bandhigay 21-ka murashax ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo uga qaybgeli doona, oo uu kow ka yahay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, ciidamada ammaankuna si xoogan u joogeen, ayna ka soo qayb galeen boqorada, salaadinta, cuqaasha, waxgaradka kale, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo dadweyne aad u tiro badan oo dhammaantooda taageerayaasha urur siyaasadeedkan, ayaa waxaa si weyn halkaa loogu soo dhoweeyey maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo beryahanba bulshada isha ku haysay urur siyaasadeedka uu iska soo sharaxi doono. Munaasabadan ayaa waxa uu horeyn hadal kooban oo soo dhoweyn u badnaa ka jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedkan ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamacadde, kaasoo sheegay inay maanta fagaarahan ku soo bandhigeen kuna muujinayaan cududooda taageerada ee bulshada 21-ka murashax ee urur siyaasadeedkan uga qaybgeli doona tartanka doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay ku faraxsan yihiin islamarkaana si weyn u soo dhoweynayaan in maanta maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah siyaasi ruugcaddaa ah, bulshadiisuna si mug leh ugu kalsoon tahay, uu ka mid noqday murashaxiinta urur siyaasadeedkan, taasoo uu tilmaamay inay tahay arrin guul weyn u soo hoyn kara urur siyaasadeedkan iyo bulshada reer Ceerigaababa. Maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo isaguna fagaarahan hadal ka jeediyey ayaa wuxuu tibaaxay in muddadii uu maayarka ka ahaa Ceerigaabo wixii u qabtay aanu ku faanayn, balse bulshadiisu marag uga tahay, isagoo sheegay mas-uuliyiinta golayaasha sharci dejinta ee Ceerigaabo ka soo jeeda inaanay ku jirin cid wax u qabatay bulshadii dooratay. Wuxuuna halkaa jawaabo kaga bixiyey hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ay ku jiraan xubno ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee kasoo jeeda Ceerigaabo. Sidoo kale wuxuu bulshada reer Boorama halkaa uga diray baaq ku saabsan hadallo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye dhowaan halkaa ka sheegay, waxaana maayarka hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa farxadii ah soo dhaweynta wanaagsan iyo qaabilaadda aana xusteen murashaxiinta xisbiga Wadani ama ururka Wadani ee halka jooga maanta. Waxaanu nahay, anigu aan ahay maamulkii golaha deegaanka ee hadda jooga, guddoomiyihiisii golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Idin sheegayaa reer Ceergaabo, golo waliba waxa uu Ceergaabo gashaday inuu soo bandhigo ayaan codsanaya. Xaakimkiina waa shacbiga weeye. Golaha deegaanka hadda waqtigiisu dhow yahay, halkii aanu ugu nimi Ceergaabo idinkaa ka markhaantiya, halka uu maanta joogana idinkaa ka markhaantiya. Gudoomiya xisbiga fooska idinka doonaya maanta Kulmiye wuxuu yidhi markuu ka hadlaya Boorama, reer Sanaag xoolaha iska dhacaan buu yidhi, maskaxdeeduna ma shaqaynayso, hadda foorku ka raba Sanaag. Waxaan leeyahay reer Boorama caydayada biixi fooda ku siimana.
Waxaa iyaguna halkaa intooda badani hadallo ku waajahan waxyaabaha ay bulshada u qaban doonaan haddii la doorto ka soo jeediyey murashaxiintii kale ee halkaa lagu soo bandhigay, iyagoo mid mid bulshada uga codsaday inay codkooda ku taageeraan. Waxaa iyaguna fagaarahan ka hadlay madax dhaqameedyadii munaasabaddan ka soo qayb galay, kuwaas oo nuxurka hadalladoodu ku aroorayeen in iyaga iyo bulshada ay wakiilka ka yihiin ba taageersan yihiin ugu siyaasadeedkan Wadani. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Ceerigaabo.